Magacayga waxaa waaye Maariya. Waxaa rabaa inaa macnaha qiso igu dhacday inaa macnaha aan la wadaago asxaabta Dayax Films. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jira macnaha wiil aniga macnaha isla soconay. Waxaana ku bilaabatay qisadayada. Waxaa jiray, waxaan dhiganaynay isku jaamacadaan dhiganaynay, laakiin macnaha qof walba siday isku bartaan dadka. Ani asaga waxaan isku baranay, waxaan gelaynay imtixaan, asaga gadaal ka imaaday, laakiin aniga macnaha jaamacadda ugu soo horeeyay oo semesterka koowaad anaa ugu soo horeeyay, laakiin asaga semesterka markuu dhamaanayay ayuu imaaday. Semesterka markuu imaaday, macnaha imtixaanaa gelaynay, isbuucii ugu dambeeyay wuxuu imaaday imtixaanka. Anigoo imtixaanka geli rabno imaaday. Dan wuxuu macnaha waxaa dhacday imtixaanka markaa gelaynay, wuxuu sameeyay macnaha imtixaanka anagoo u fadhino waxaa dhacday sidaa isku baranay imtixaanka. Adiga waa aragtay ardada marka imtixaanka galayaan waxay is macnaha qishay sameeyaan, waxay is macnaha qishaa la sameeyaa oo qofka markii oo waxa ka siinin oo kale dee ardada kale usoo baasta. Waxaa dhacday marka imtixaanka aniga maadada gelaynay inaan u sheego. Dan maadada markaan u sheegay, macnaha inaa maadada macnaha imtixaanka waxaan gelaynay inaan u sheegno. Dan markaa banaanka usoo baxnay inuu iweydiiyo maado kaloo gelaynay inuu iweydiiyo, anigana maadada u sheegay. Dan waa isla soo xiriirayna u dhahay dabcan WhatsApp lambarkeyga iyo Messengerkeyga siiyey. Wiilkii sidaa macnaha maadadii usoo diray hameenkii. Dan sidii aan isku baranay, waxaan noqonay asxaab isku fiican, weliba waxaan noqonay saaxiibo isku dhow. Waxaa dhacday markii saas markay ahayd.
Sheeko kasta oo dhex marta laba isku qaada dareenka jacaylka oo haasawa wadaag dadka kale iskaga sooca noqda, meel ama sabab ayay ka bilaabantaa. Sheekadan jacayl ee Maariye iyo Marwaan oo noqonaysa intay socoto mid xanuun badan waxay ka bilaabantay halkan. Fasalka jaamacadda ayaa laysku bartay. Calaashaan waa walaalo imtixaanka semesterka iska caawiya, weliba iyada ayaa isaga caawisa.
Markii saas markaan isku baranay, waxaan noqonay saaxiib isku dhow. Semesterkii waa isla qaadanay, semesterkii labaad. Markaa semester one ahayn, semesterkii labaad isla qaadanay. Markaa semesterkii labaad isla qaadanay, ardada markay baxayaan sawiriya waxaa isla galgalaan oo waxa waaye markay ardada kala tegayaan sawiriya waa ismacasalaamayaan dabcan, maadaama 3 bilood la kala maqnaanayo. Marka maalintii oo dhan macnaha sawira isla gelgeleynay, laakiin aniga markii awal isbaranay semesterkii dambe oo dhan macnaha dad israaca ahayn, xaafadda macnaha iskuma dhaweyn, laakiin wadada isla sii marayn ilaa meesha gaariga laga gaarayo waa isku dhaweyn. Waxaa dhacday marka macnaha markii aan kala tegaynay dabcan macnaha dad oo isxiiseynaya ahayn dabcan laba qof oo saaxiibe ah oo isjecel camal. Waxaa dhacday marka sidii aan ku kala tagnay, adiga beri camal markaa joognay wuxuu dhahay.
Damac iyo dareen ina rag ayaa lagu yaqaanaye, Marwaan waxaa loo sitaa dhinaca Marwa. Dalxiis inay u baxaan ayuu ka codsaday, iyaga oo arday kale ay wehelinayaan. Halka loo baxay ama goobta la tegay waa meeshay Marwe ku dareentay in Marwaan uu dareen jacayl galay, waxaanay ku caddaynaysaa.
Isagoo markastana xiise ii muujinaya aniga, laakiin uma umalaynaynin inuu jacayl waxaas ii qaaday. Laakiin markii laga joogay bil camal, markii laga joogay oo waxay dhahay macnaha dalxiisa aadeyna aniga asxaabteeda. Aniga gabar saaxiibta iraacday, isagana wiilal asxaabtiisa ah. Dabcan dad asxaab oo kale ahayn, laakiin isaga wiilasha asxaabtiisa wuxuu ugu sheekeeyey inaan aniga asaga saaxiibanahay. Waxaa dhacday aniga maalintii markaa aadnay, aan dalxiiska aadnay, galabtii oo dhan macnaha wuxuu ii muujinaya respect. Qofka markuu respect kuu muujinayana waa ka dareemayda qofka inuu ku jecel yahay. Saas markay dhacday, galabtii respectiga ka dareemay inuu qofku ii jecel yahayna waa dareemay. Wiilashiina ay dhahayaan dumaashida, aniga dumaashinimo muu isku ogeyna, wiilka saaxiibbaan nahay. Marka waxaa dhacday saas markay ahayd hameenkii oo kale, dabcan aniga jecel maan isku sheegan, laakiin macnaa su ii tixgelinaya u tixgeliyay, wanaageynina waa sii wadanay. Dabcan markii saas markay ahayd.
Doorkan jacaylku dhinaca Marwaan oo keliya madi kuma aha ee waa dheeli tiran yahay. Marwa qandhadii jacaylka ayay la waliilaysaa mid kasta.
Waxaa kaniin xumad jabin ah u ah eegmada dareenka leh ee qofkiisan kale uu ku eegayo, laakiin labadooduba waxay ka siman yihiin inaanu kan kale u sheegan karin dareenka uu qabo iyo waxa walaalnimadii bedelay.
Waxaa waaye waxaa laga soo naqday anagoo sidii isku ah oo weliba xiriirka macnaha qof jeceyl qof kale u sheegta ma jiro, laakiin waxaa dhacday macnaha laba qof inay isjeclaatay camal oo laba qof oo jeceyl ka dhexeeya camal aan u dhaqmeynay. Markii laga soo wareegay, markii imtixaankii markii waa galnay, 3 bilood aan maqnay, waa soo laabanay. Semesterkii markii semesterkii saddexaad aan bilaabeyno waxaa dhacday in macnaha aan noqono dad aad isugu dhow, oo walba isku dhowan, waa isjeclay. Anigana si xad dhaaf aan u jeclaada, asigana sidoo kale. Mid labadeena jecel u sheegta ma jirin, laakiin waxa macnaha jaceylka macnaha in afka laga hadla maalin dareen ku imaan karaa. Markii saas markay dhacday, semesterka saddexaad soo noqonay. Dabcan ardada awal isku ay arki jireen, laakiin waxaa isku noqonay dad isku dheer. Semester kastana markii macnaha semester kasto, macnaha semester yaan dhihin, markii fasaxa break timeka la galo kale, waxaa dhacda in aniga asaga isku meel fariisano. Dadkuna dee laba qof oo isku yaqaana, asaga markay arkaan aniga, markii qofka aniga arko asaga usoo xasuusanayo dabcan. Oo markii break time la aadayo, macnaha isku meel fariisto, waqti walbana isku dhow inaan naqanay oo dad xiriir jecel ka dhexeeyo, oo dabcan waa la fahmi karaa qof walba. Laakiin ani asxaabteedoo kale markay weydiiso, waxaa dhihi jiray saaxiibaana oo keliya, waxba nagama dhexeeyo.
Koonkaa iska caqabada badanoo maalinba arrinbaa ku hortaagane. Labadii eegmada dareenka kalgacaylka isku dawaysan jiray, labadii cid kasta wehelka iskaga ahaa ee xataa qalinka iyo buugga kalgacayl wadaagayay, waxaa kala kaxeeyey, kala irdheeyey oo markan kala qariyay masiibadan coronavirus. Intuu laba kala xanibaa badane arrinku waxau
Semester fourkii oo kale koronaha dhacay, adiga qof walba xaafadiisa wax ku dhiganaya oo casharka online aan ku dhiganayni, maan is arkeynin. Marka waxaa dhacday macnaha waxaa laba qof oo isjecel dabcan, markastana isxiiseeya. Wuxuuna itusay wanaag ka badan aniga intaa dadka hore ka arki jiray ama qof weligiisaan u jeclaan u jeclaaday. Marka semesterkii afraad adi corona waxaasaa dhacay, macnaha maana is arkin, macnaha waxaa waaye coronaha dartiisa. Marka markii oday aan soo laabanoo kale, semester fourkii oo kale, waxaa dhacday horta wiilka wuxuu ahaa wiil xaafadda dhan aad looga jecel yahay oo ilmahoo kale way jeclaayeen. Qofku markuu wanaagsan yahay qof walba wuu jeclaanaya.
Waa bushaare iyo baraaro kalgacayle. Mar kale ayaa laysku soo laabanaya, laysi soo garab fadhiisanaya, wax la wada qoraya, ubax laysku laabaya. Waa sida saadaashu tahayee, balse Marwe waxay aragtay xaalad Marwaan ku soo korodhay.
Markii semester 5kii adi corona waa laga soo laabtay, caadiyaa loo soo laabtay jaamacadda oo caadiyaa loo dhiganayay, galabaana looga dhigay. Sida awal aan isku ahayn maan isku ahayn oo macnaha waqtigaa yaraaba ase arkaynibu, waqtigu iska koobnaay, galabaa la gelaya, casraa lasoo tukanaya, dabcan galaaska hore looga soo noqonaa, waqti las arkaba lama jooginbo. Marka saas markay ahayd, waxaa waaye kolley sidoo hore muuse ii ahayn oo semester 5 markaa joognay siduu awal ii ahaa muuse ahayn micnaha. Waxaa waa qof marka qof markuu ku jeclaana waa dareemi kartaa marka oo uu isbedelo, ama waa dareemi kartaa wicitaankii badnaa iyo waxaas dhan ma lahan, oo waxa waaye qofku uu kaa gaabsanaya. Marka waxaa dhacday sidaas, macnaha marka anigu waa ka dareemo wax walbo. Awal wuxuu ahaa qof macnaha marka khalad galo kale, anigoo raaligelina asaga i raaligeliya, xataa anoo khaladka galay wuu i raaligelin jiray. Laakiin asaga hadda macnaha ma aha qofkii saas ahaa oo hadduu khalad gala xataa ama ani isagoo khalad hadduu galaba asaga xanaaqayo, oo sidoo hore kale ma ahan.
Astaamahan ayay ku aragtay Marwaan, waana sababta ay ku xaqiiqsatay in isbeddel jiro oo ay kala jaad yihiin Marwaankan maanta iyo kii shalay ay wax kasta wada qaybsanayeen, ardayduna ay jacaylkooda isku tilmaamayeen.
Sheegay, laakiin waxa waa qof baa ka dareemi kartaa maalintii oo dhan waxaa laga yaabaa inuu hal mar isoo waco, oo awal markuu isoo waco wuu isoo celcelin jiray dabcan, waxaa ku maqnaya wuu weydiin jiray. Laakiin markaan ma aha qof uu soo wacayo, halka mar hadduu isoo wacayo, hadduu iwaayo wuu iska dhaafaya, oo macnaha qof isa kurbo ku hayninba. Markaa dhaho markuu halkaa mar isoo wacana waa igu qabsanaya, wuxuu dhahaa waa kusoo waca, maxaa telefoonka ii qaban weysa halaas. Marka.
Marka hadda aa imaanay five-ka aa imaanay, waxyaaba badan oo isbedelaa ka dareemay dabcan. Waxaa kaloo dhacday, macnaa qofku markii uu daneynayo xiriirkaaga ama jaceylkiisa sida hore uu yahay, macnaha waa ka dareemi kartaa. Dabcan waxaan ka dareemay naaqus inuu jiro xaggiisa, laakiin aniga ma ahayn macnaha qof walba markasta waxaan ahaa qof oo xiiseynaya inuu soo waco ama sida macnaha qofka sida hore inuu ii ahaado.
Halkan ayay wax kasta oo dhibaato ah ka bilaabantay. Halkan ayay kalsooni darradu ka timi. Waa astaan lagu yaqaano Soomaalida gayaanka isku ah inuu mid ahaan uun sameeyo, waana sababta burburka wax kasta, Maariya ayaa sheegtay.
Mana ku qaylin jirin awal. Macnaha waxaa dhihi jiray, maxaa iisoo bixi weyn jirta hadduu isoo wacay, haddii kaleba aniga macnaha waxba ma siin jirin keer, waayo waxaa dhihi jiray iska dhaaf, macnaha anaa ka tanaasuli jirabo. Marka waxaa dhacday markii uu maalin maalmaha kamida aniga macnaha waxa uu dhibka keena waxa waaye, maalin maalmaha kamida waxaa dhacday macnaha miin waxaa dhacday inuu sawir oo macnaha xaraf inuu soo saarto WhatsAppkiisa uu wax kusoo dul qoray. Markaa weydiiyey xarafkan, wuxuu dhahay waa magaceyga oo lagu soo gaabiyey, macnaha saas magaciisana ma ahayn, magaciisa xarafka loo ka bilaabanaya magaciisa ma ahayn. Kale waa shakiyey aniga maalintii dhan caadi maanu ahayn. Marka hameenkii markii la joogo, hameenkii waxaa weydiiyey, hameenkii markii la joogo aan madaxa i xanuunaya, waxaa dhaha waa seexanaya. Dabcan madaxa i xanuunaya, waa seexanaa. Wuxuu sameeyey, madaxa i xanuunaya, waa seexanaya markaa dhahay, wuxuu dhahay okay, iska seexuu dhahay. Awal haddii madaxa i xanuunaya ama haddii wax yaroo xanuun ahaayo, qof il qaybsadu ahay oo waqti walbo isoo weydiiya inuu soo waco waxa ahaay iyo waxa macnaa iga qaldan. Laakiin hameenkaas si fudud wuxuu ii dhahay iska soo caadiyo, madaxa ku xanuunaya dhima lahan. Okay dhahay, aniga waan iska seexday. Waxaa soo kacay markay ahayd 8 saac iyo bar meelahaas soo kacay.
Markay soo kacday, sidii ay isaga ku taqaanay, waxay sugaysay wicitaanka taleefankiisa ama inuu saaran yahay missed call uu leeyahay, balse taasi ma dhicin ee waxa dhacay.
Waxaan sugayay inuu isoo waco callkiisa iyo waxaas oo waxaan horey uga bartay, laakiin wax call iyo wax message iyo wax ii dhaafay ma lahan oo xataa see noqotay ma jirto. Dabcan waxaa waa wacay, anigana asagaaba ka fikiraya, waxaa islahay maxaa ku dhacay, alaas ma kusoo wici lahay. Waa wacay. Markaan wacay wuxuu dhahay maya. Markaan wacay telefoonkiisana wuxuu ahaa mashquul ahay. WhatsAppka markii la wacay another call uu dhahay. Way iga qaban waaya. Dabcan another call markuu dhahay, fariina u qora, fariinteeda muus furin. Callka caadiga ka wacay, callka caadigana ma iga qabanayo. Messengerka ka wacay, Messengerna ma iga qabanayo. Marka anigii koley xaaladeeda siday noqotay ma ogaan karin, waayo waa dareemi kartaa qof aad jeceshahay oo qof kale la hadlaya markaa aragtid, ina aada u marugoonaysaa.
Jacaylka Soomaalida ayay sidan caadadii tahay in mid kastaaba uu 10 la haasaawo oo waaba darajo layskugu faanee. Inankii taleefankiisa ayuu ruux kale ugu sheekaynayay. Waa marmarsiye laga siman yahay marka qalbiga la dhaawacayo in family lagu dhuuntee. Waxa uu ku doodaya habaryartay ayaa la hadlay oo beentu luquray leedahee. Waxaa afkiisa ay Maariya ka soo saartay.
Markuu iga qabtay telefoonka, wuu isoo wacay. Markii wax yar joogay wuxuu dhahay habaraa la hadlaayay. Ani waxaa dhahay habar lama hadlaysid ee runta ii sheeg, Marwaan, yaa la hadlaysay xilligan? Dabcan waxaan dhahay screenshot iiga soo qaad sidaa ugu qanco in qof ku jecel ah waa kaa fikiraya, macnaa walwalna waa igu haysaa arrintan aad sameynaysidee. Waxa waaye iisoo qaad, macnaa screenshot iga soo qaad, screenshot iga soo qaad. Markaan dhahay, anigoo u jeeda micnaha uu bedelay, macnaha anoo dareemaya qofku markuu wax bedelaya waa dareemi kartaa, wuu bedelay, magacuu bedelay, habrar ku qortay. Screenshotku iga soo qaaday, uu soo diray. Marka waxaa dhahay runta ii sheegaa ku dhahay, qofkan habar ma ahan ee ii sheeg runta. Anigana ballantaa kala qaadanay waxay ahayd inuusan i khiyaameynin oo ballanta ilaa hortiis aniga asaga ku kala galnay saas ahayd, inuusan wax khiyaamo igu sameyneynin, hadduu i khiyaamana uu ii sheegaayo. Marka waxaa dhahay ii sheegaa dhahay. Dabcan isagoo oo si uu dhiiri oo macnaha qofku markuu waxa ku dhiirinaya waa dareemi kartaa, si dhiirimaadle wuxuu igu dhahay gabar asxaabnaa la hadlaya.
Maariya Miridhadu maalmo ayay leeyihiin. Arrinta maareynteedu way ku cuslaatay. Iyadu waa daacad, isaga mooye xataa asxaab wakhtiga adag dhaafisaa aan haysan. Walwal ayay cuntadii iskaga daysay. Caawa may seexan. Isagii ayay ka codsatay inuu subaxa u yimaado. Waxaanay garatay inaanay sii joogi karin sidan. Waxaana dhacay.
Marka hada qof oo anigaba asxaab ma samaysan kortiisa, waa iska faraxsanaa, dad badanaa la socda, laakiin asaga uga soo haray soo maahan. Marka waxaan dhahay asxaab aniga waa samaysan lahaa hadday asxaab wax tarayso, soo ii sheegaa dhahay qofku wuxuu yahay. Adiga ilaa subaxii camal, adiga ilaa salaada subaxiga markii la gaaray oo aad qadka macnaha aad qadka iga baxay, dabcan halaasna wada hadlayna, waxaana ka wada hadlayna macnaha wuxuu sameynaya. Asagana wuxuu dhahay macnaha waa ku qaldana, waan iska dhaafaya. Okay, waxaa ka codsaday markuu seexanayay, markii subaxii markii salaada la tukanayay, waxaa ka codsaday inuu ii imaado oo macnaha subaxii uu ka cudur daartay. Wuxuu dhahay ma imaan karo, hawlaa leeyahay, hawshaas aada inta aada mana imaan karo. Awalna haddii anigu hawl kasta uu leeyahay, haddii waa dhaho ima, uu imaan jiray dabcan. Marka waxaa dhahay subaxii marka ii imo, waa ani xaaladeeda macnaha lama qiyaasi karin dabcan. Xaaladda qofka marka qofaa jecesha oo qof kale la hadlayo, qofka qofkii wax jecel dareemi kara, laakiin qof kale ma dareemi karo. Marka waxaa dhahay subaxii imo. Okay, wuu iga ogolaaday. Aniga waa iska jooga, ma seexanin, salaada iska tugto subaxii. Waayo halahaasba halkii saac uu iga maqan yahay waxay ila dhigneed maalin dhanbo. Waxaa dhacday subaxii 2 saac bar meelahaas uu imaaday. Marka waxaa ku dhahay runta adoo ii sheegaya, anigana xaaladeeda xaalad xun oo ku jira runtii. Waxaa dhahay adoo runta ii sheegaya, me micnaha qofkaa la hadlaysa maxaa kala dhexeeyo?
Marwaan waxa uu wax kala qariyaba, wuxuu daacadnimadii uu khaayinimo ku bedelo. Waxa uu muddo bil iyo badh ah uu xaalad kale ku jiraba, ugu dambeyn waxa uu Maariya u sheegay inay jirto gabadh kale oo ay xidhiidh jacayl wadaag yihiin.
Dabcan asagana kamuusa labalabinba, wuxuu igu dhahay qofkaas waxaa igala dhexeeya xiriira labada hal biliya baraa nala socdaa. Okay dhahay, maxaa ii khiyaantay? Maxaa macnaha halaas dhan maxaa ii khiyaantay? Oo ilaah hortiisa ballan ku kale inay adiga i khiyaameynin, anigana aan ku khiyaameynin kale, aniga kuma khiyaam, laakiin maxaa ii khiyaantay dhahay, oo qofkaa la socod maxaa waaye? Wuxuu dhahay qofka anaa qof nin raga ahay, anaa qofkana waa damci karaa dabcan, qofka waa damcay dabcan, waana khaldanahay, micnaha waa iska dhaafaya qofkaas.
Maariya xaaladeedu waa isku dhex daadsan tahay, arrinku waa ka baahsan yahay. Haddana waxa keliya oo ay yaqiinsan tahay waa in aanay maarmayn. Shuruudahan adag ayay u soo bandhigtay isaga haddii uu gabadhaas kala dhaafayo, waxaanu warcad ugu sheegay.
Okay, haddaa iska dhaafaysitaa dhahay. Aniga markaas xaalad xunaa galo runtii. Marka hadalkaa sheegay macnaha nooca ahay xataa ma ogi. Waxaan dhahay hadda horteeda sidaa ugu qanco inuu aniga jeceelo khiyaano soo dhexgashay sidiis ma ahaanayo. Marka sidaa ugu qanco, waxaa ku dhahdaa qofka wax ee u sheeg inaa xiriir leedahay. Ma wici karuu dhahay qofkaasna xiriir inaa leeyahay uma sheegi karo, laakiin si tartiib tartiiba u jaraya micnaha oo micnaha, laakiin ma dhihi karo xiriiraa leeyahay, way igu adagtahay inaa dhaho.
Inankii markuu yidhi xidhiidhka bisha iyo barhka socday wuu igu adag yahay oo ma jarayo, waxay garatay oo garowsatay iyaduna in xidhiidhka labada sano soconaya ee isaga iyo iyada ka dhexeeya aan wax qiimo ah ku fadhiyin. Wax kasta hortiisa ayay ku tirtirtay, waxaanay ka codsatay inuu xidhiidhkooda halkaa ku dhaafo, kadibna arrin waxau noqday.
Okay dhahay, hadday kugu adag tahay waxaa sameynaysaa. Aniga markuu saas markuu dhahay, waxaa sameeyay isagoo ila jooga. Markuu dhahay qofka si toos si waxa u jarayaa, macnaha si tartiib tartiiba u jaraa. Waa qof waa dareemi kartaa qofka inuu damac ka leeyahay, qof si tartiib tartiib loo jaraayo ma jiro. Marka saas markuu dhahay, waxaa ku dhahay waxaa sameysa ayaa dhahay, aniga iska kay dhaafaa dhahay, ayada waayahay ilaa qofka ma jari kartidbo, anigii halahaas labadaas sano kula soo socdayba micnaha ima tixgelinaysid.
Okay dhahay, macnaha ma jaraayo dhahay, adigana kuma jaraayo, caadi okay waaye. Haye, waa soo ila joogaa. Marka waxaa daliiday sawirkiisa shaashada ii saarnaa, waa iska qaaday, lambarkiisana magacaygu qornaa waa ka tirtiray micnaha. Adi cabaar ila joogay, wuu iska baxa marka asaga.
Waxay gashay xaaladda uu galo qof la khiyaamay, weliba lagu jeesjeesay, si ula kac ah qof kale oo dhiggiis ah looga raacay, isagoo daacad ah, aan habeen isaga xumayn, dhibin, keliya farxadiisa ka shaqaynaya. Qol bay Maariya iskaga jirtaa, cuntadana may cunin, isagiina wuu soo wacayaa, laakiin awood ay kaga qabato ayay.
Aniga xaalad xun ay bilaabmatay runtii, mana aana dareemi kara xaaladda ku sugnahay. Kole meesha aa jiifay markas, meesha aa fadhiya iska jiiftay, xaaladeedana aaday usii xumaatay. Waxaa dhacday asiga sidii uu ku tegay galabtii, maqribkii camal isoo wacay, laakiin ani ma awoodin inaan telefoonka qabto. Telefoonka cabaar ii jeedo, laakiin awoodaa ku kaca maan hayn telefoonkaas kusoo qaato, waayo qofkii ahlahaas oo sane micnaha aa u maleynaysay mustaqbalkaaga aa ka dhigatay oo qofkaaga aa u maleynaysay, hadduu si fudud kaaga tago waa arrin xun. Aniga isagana hal habeen anagoo u kala xanaaqsan xataa maana jiifan, labadaasna soo wada soconay. Marka qofaas sas dhan u aamintay, noloshaada aa siisay, oo asiga maahana qof kalena aad macnaa ku koobmin, waa dareemi kartaa dhibka uu leeyahay. Marka waxa uu isoo wacay, telefoonka maana ka qabanin. Saddex mar isoo wacay, saddex mar isoo wacay, telefoonka maana ka qaban, waayo ma awoodinba inaan xitaa gaaro telefoonka. Hameenka salaada isku tugtay, hurda maysa jirin, laakiin hameenkii dhan waa iska soo jeeday, oo waxaa ahaa qof bilaa micnaha qof oo awoodan aan lahayn oo xanuunku macnaha waa dareemi kartaa. Kole qofkii jecel hayaa, qofkii jecel soo maray dareemi kara, jecelna dhibkiisa arkay. Marka awoodan maalan lahayn, cuntana maan cunin kale.
Si kasta oo ay istidhaahda isku adkee, goo xidhiidhkiisa, taleefon ha ka qaban, wuu ku xumeeyee niyadaada ka saar, haddana saacado yar oo kooban ayay nafteedu awoodday inay ka maaranto isaga, balse way sii adkaysan kari weyday. Way wacday, laakiin muxuu ku
Subaxii camal aan wacay. Aniga dee qof wax jecel ahay, halahaasna waxaa ku joogaba waxa waaye is adkeyna ku jooga ilaa intaas. Subaxiyaa wacay. Subaxii markaa wacay, may, subaxii markaan wacay telefoonka muuse iga qabanay. Subaxii aday 5 saac camal isoo wacay. Marka xaaladiisa weydiiyana, wuxuu ila hadlay sidii qof dee hadalka isoo gaabeeya iyo xumaan inay ka muuqata camal. Dee qof xumaan ka muuqatana dee hadalka waa fiicanahay, see tahay, bas kheyr waay. Dee wax meelaa u dhaafisa maba lahanba, qof hadalka uu soo gaabinay meelaa u dhaafisa ma lahan. Markaa arkay ani telefoonku waa iska dhigay.
Sameeyey. Shalay hadday faraxsanayd oo isaga ay garabkiisa ahayd, shalay hadday faraxsanayd oo caafimaad ay cunto ku cunaysay, maanta iyadu iyadii maaha. 5 maalmood cunto may cunin, isagiina inantii kale ayuu xadiisyo kale oo xiise uun ah uu ku akhrinaya.
Adi ilaa waxaana wax cunanin ilaa 5 beri camal, wax maana cunin, biyo maahan, cunto maana cunin, oo cunto afkayga degta ma jirto. Adi faamilkale qur-aan ay isaareen, waxaa u malaynayaan xanuun kale inuu ahayo, laakiin qof aa la wadaaga dhibkayga maysa jirin oo bilaa aadana. Only gabar saaxiibtayaa la wadaaga, laakiin qof kale lama wadaagin oo faamilkayga ah. Faamilkii aday 2 beri markii la quraan saarayay waxaa dhahay xanuun imaayo, caadiya ahay. Dabcan qof caafimaad qaba iska dhigay, laakiin markii dadka markay iga tagaan dee qof uu macnaha meesha iska yaala ah mara camal, marka isoo galaana dee qof macnaha waa u dhoola cadaynayo, sidee dhoola cadayn aan meelna jirin kale afka ah. Waxaa dhacday marka 5 beri camal markaa saas ahay, haddana waxaa la gaaray xilliga jaamacadda aadi lahayn. Adi maalintaas oo waxaas ay dhaceen Arbaca camal ee Sabtidii Axadi maan aadin. Arbacada macnaha fasaxa ahaa jaamacadda, Sabtidii Axadi macnaha Sabtidii Axadina maad aan, Talaadadii oo kale aaday anigoo cagajiidaya. Dabcan bajaaj askar ah xataa ma awoodin inaan laami iga gaaro.
5 maalmood haddii aanay kadab u cunin dareenka jacayl ee isagu ku abuuray dartii, maantana ay cagajiid ku soo kacday oo ay isdhahday waxbarashada ha ka hadhina, nafta khasab tag, sawkan jaamacadda usii dhex taagan, sawtan iyadana ay meel haq tidhi, wadnuhu garaacmay. Duruuftuna waxay ku kaliftay.
Inay sidii maxbuus qol xabsi ah liinta lagu waraabinayo ay ku dhuumato oo aanay maalinta dhan ka soo bixin.
Marka waxaa dhacday Sabti markaa aan aaday, Sabtii, Axad, Talaadadii, Isniintii aan aaday. Isniintii asagii jaamacadda igu horeeya. Dabcan markaa arkay asagii, markaa shaatigiisa arkay, xataa wejigiisa oo dhammaystirma maan arkin. Micnaha awooddarada intaa ka qabo iyo naxdinta aa ka naxay, waxaa waay jaranjarta xataa waa kori waaye, cabaar dhanaa meel taagnaa. Laakiin asaga iska faraxsanaay, asxaabtiisuna la qoslaayay. Qof dhib haysana muuse u ekeenba iyo qof laga tegay midna muuse u ekeen. Marka maalintii sidii ahaa asxaabteeda dhan iga dareentay koley, laakiin qof oo xanuunsan dabcan aan la ii malaynaya, laakiin xanuunkaas ay ahay dabcan.
Halkay saaka gashay iyada oo araggiisa xanuunka abuuraya ka dhuumanaysa ayay galabta oo maqhribba la gaadhay ay ka soo baxday. Markii ogaatay inuu baxay muddo kale ayay haddana wax dhigashada jaamacadda dartii uga
Adiga galabtii oo kale markaa isdhaa wuu baxay, aan iga soo baxay, sidaa isaga qariyay inaan arko. Markaa soo baxay xaafadda imaaday, 2 maalin oo kale jaamacadda waa ka maqnaay. Labada maalin oo kale ugu dambeysay jaamacadda waa ka maqnaay.
Maqnayd. Xaflad ay isaga qoyskiisu lahaayeen ayay isaga dartii u aaday si ay ugu yaraan ay u soo aragto iyada oo sooman oo sidii aan kadab uga degin. Dhowr mar ayaa lala hadlay, balse diid oo go'aan baan qaatay ayuu warba ku koobay. Ugu dambayn hablo ay walaala yihiin ayaa la hadlay oo u sheegay.
Marka xidooda waxay qabeen xalfad aroosay qabeen. Marka gabdhaha walaalihiisa isnaqaana, isku fiicneen gabdha asaga walaale eh. Marka ayaga ay waceen, anigana micnaha waxa iga ahayd keliya micnaha go'aankii hore oo qaatay aan isdhahayay waa ka maarata qofka, maana ka maarmi karin, waa awoodi waaye inaan ka maarmo. Dabcan ina markaan wacana dee qof marna telefoonka kaa qabanaya, marna aan kaa qabanaynin, markuu kaa qabtana dee laba eray oo keliya ku dhahaya. Marka waxaa dhacday gabar gabdhaha walaalihiisa xaaladda dhex galeen. Dabcan asagay la hadleen asiga, laakiin wax wuu ka diiday dabcan wax walba. Micnaha go'aanaa qaatay, wax saas uu dhahay. Marka qof go'aan qaatayna, ani go'aanaa qaatay, go'aankiina kama laaban kara camal. Marka waxaa dhacday gabdhaha uu marka xalfaday lahaayeen, xalfadii yaa hameenkii tegay kole anigoo cagajiidaya halahaasna. Markaas badar waa cunaya, laakiin qadadoo keliya waxaa laga yaabaa inaa hal mar qaato, laakiin awood kale aan ku cuno maalinahan cunto. Aniga dhan waa isbedelay, micnaha nooc kalaa noqday. Waxaa dhacday marka gabdhaha walaalihiisa markii arooska laga wacay, anigana waxaa isdhahaya mar un hata kuu soo laabta xaaladan waa ka baxaysaa aan isdhahaya. Arooskana aniga dan kama lahayn, laakiin asaga dartiisaan u aaday. Marka hameenkii gabdha walaalihiisa na dhex galeen, waxaa la dhahay micnaha caadi iska dhigaa la dhahay, qof ku jecelna micnaha ciyaar ma aha dabcan.
Qosolku waa walaashiis ee ma aha qosolkii berisamaadkii dareenka jacayl keenayay. Maariyase way faraxsan tahay oo waayo waayo iyo maalmihii wanaag ayay xasuusatay, waaguna waagii ayuu u egyahay.
Gabar odayga uu xushmeynaya walaashiisu hadalkeeda yeelay. Hameenkii dhan waa faraxsan, anoo faraxsanaa kasoo tegay, laakiin hameenkii intii hore oo dhan markaa uwacoo kale meelo kale isku macnaha qof iga kaa orday waa dareemi kartaa qof adiga kaa orday. Marka gabartii markayna dhex gashay hameenkii, waxaa dhacday inuu hameenkii dhan uu caadi ii qoslo, caadi ii noqdo, laakiin
Haddii xalay ay farxad iyo jawi kalgacayl ku seexatay, saaka ayuu haddana soo wacay una sheegay war naxdin ku abuuray, hadal ka ilmaysiiyey, balse ay ku tidhi waan aqbalay. Waxaanu
Subaxii 5 saac isoo wacay, way dhahay xiriirkaaga ma u baahni, please, ee waxayna saaxiibtinimadeena hore noogu soo celi, xiriirkaana uma baahni. Dabcan aniga niyad jab weyn ay igu noqotay, waana dareemaya, awalna waa dareemaya inuusan yeelayninba xiriirka oo gabadha darteeda u yaalay, laakiin aniga uusan wejiga u yahay uusan u yeelin. Marka waxaa dhacday marka.
Saas markay dhahdo, anigana waxaas dhahaa qof uu saan yahay ee qof ma lagu khasbi karo, soo maha? Marka waxaa dhahay qof hadduu saan yahay faraha ka qaad. Dabcan aniga ayaa dhahaa saaxiibtinimadeena nooga dhig waayahay.
Iyada waxa keliya oo farxad iminka u ah inay aragto isaga oo online ah, mar haddii aanay wax kale oo noloshiisa ahba gacanta ugu jirin. Isaga walaalihii iyada xaaladda xanuunkeeda way og yihiin, wayna ka warqabaan oo way xidhiidhiyaan, laakiin isaga ma soo ladqabeeyaan.
Mar walbana waxaa ku faraxsanahay onlinekiisa inaan arko oo keliya, laakiin hadalkiisa waa u xiisa qaba. Laakiin de waxaa dhahay de qofku halaas badanka halaas dhan ceeb kuu qaaday, waxba hadalkiisa isku daalin. Laakiin markasta oo onlinekiisa arko inuu caafimaad qabo. Dabcan gabdhaha walaalihiisna way soo baxayeen mar walba, xaaladeeda ugu wareysanayeen. Kole gabdho wanaagsanaa dhashay.
Maria waxay sheegaysaa in iminka isaga ay wacdo, isna uu soo waco, laakiin walaalnimo arrinku uu ku egyahay. Dhibkuse waxau yahay markay wacdaba hebelku heblaayadii ayuu mashquul ku yahay. Yeelkee iyada intaas ayaa daawo u ah.
Dabcan haddaa wacoo kale, markaa wacoo kale dee saaxiibtinimo u wacaya, hadda xiriir iyo waxaas ma jiraan. Markaa wacoo kale dee lambarkiisa fariin haddaa u qoro, fariinta hadduu ma u furaayaba. Markaa wacoo kalena dee lambarkiisa waxaa waaye micnaha another call u dhahaa ama qofuu la hadlaa dabcan.
Si kasta oo ay iskugu daydo inay dad kale barato oy nolol cusub furato, haddana sawtan qofkay barataba ka diiqadoonaysa, taleefankaba daminaysa, isagoo codkiisa mooye sawtan codka kale ka sasisa. Laakiin maxay ilowdaa? Dhibkeeda ugu weyn ayaa ah inuu jaamacadda kaga horreeyo. Markay aragtana xanuunka ugu badan ay dareemayso, ilowsho ay ilowda iska daaye, waxay leedahay waan sii damqanaya.
Aniga keligayaa ahay, waa isku daya inaan dad la hadlo oo dad micnaha aniga ila soo hadlay inaan la hadlo, laakiin qof walbaba maba la qabsan karaba de inaan qof la hadlaba. Oo waxaa waa qofka naftaaba diidaysaba, adi haddaa isku khasab xataa naftaa diidayso. Qofka laba mar la hadlana dee hadalka iguma soconayo, isagii oo keliya iyo cad. Marka saas markay ahayd, asaga wuxuu dhahayaa saaxiibtinimadeena nooga dhig, laakiin dhibaatada ugu weyn oo keliya ay haysto waxay tahay qofkii haddaa is ilowsiin lahaa xataa wixiisa dhan iska dileedi lahaa, waxa dhan isku ilowsiin lahaa. Ilo qofaa jecesho qof kale la hadlaya waa dhibaato. Haddaa is ilowsiin lahaa xataa jaamacaddu iiga horeeya. Xanuunka iigu weyn oo haysta waxay tahay markaa arko anigoo waxaas dhan igu sameeyey iyo dhibkaas, micnaha xanuunka iigu weyn oo keliya waxay tahay markaa arko hadda marka aad jaamacadda tago ama asiga aan arko, asagiina ila hadlay seetaa idhahayo. Macnaha qof adiga is ilowsiinaysa haddana markasta aa arkaysid waa dhibaato.
Markay Rajo kala hadashee xidhiidhka rajactu dheh ay tidhaahdo, ayuu isna ugu warcelinayaa ballan ayaan Ilaahay ka qaaday inaanan gabadhaa khiyaamin. Balse Maariye waxay leedahay ballantii aan labadeennu Ilaahay la gallay 2 sano ka hor maxay ahayd?
Marka isagana wuxuu dhahayaa haddaan dhaho macnaa qof oo saar macnaha saan dhan kuu jeclaahay, xiriirkiina soo celi, ballana Ilaahay ka qaaday, marka ma laaban kari ballanta aa qaaday. Marka anigana waxaa dhahaa ballanta haddaa ballanta aa ka qaaday, macnaha midda aniga Ilaahay aa ka horgalna taasaa ku horeysa, maxaa u oofin weysay? Dabcan tegitaankiisa micnaha jawaab dhan uma hayo, laakiin waa dareemi kartaa qof qof kale la hadlaya inuu yahay iyo gabar kale. Waxaa kaasoo dhaafay gabadha markuu ila joogo inuu sawirkeeda ituso dha gabadha anaa jeclahay dabcan.
Maria inkasta oo uu ka tegay wiilkii wanaagga walaaltinimo ay isku barteen, waraaqihiisa imtixaanka iyadoo ay ka shaqaynaysay, haddana 2 sano oo xidhiir jacayl ah wadaageen, haddana ma garanayso sabab uu u cidleeyey oo uu kaga tegay. Ma garanayso dembiga ay ka gashay ee uu qof kale uga doorsaday. Waxaanay leedahay.
Inuu qofkii macnaha qofka haddii oo hadduu ii sheegi lahaa keliya waxaa ku qanci lahaa sababtuu iiga tegay, hadduu ii sheegi lahaa waa ku qanci lahaa. Laakiin micnaha ballana Ilaahay ka qaada, ballanteena teenaa ka horeysa ballanta, laakiin sababta keliya uu tegay hadduu ii sheegi lahaa waa ku qanci lahaa dabcan. Oo qofku wuxuu ku qancaa la tusaa, soo maaha? Laakiin qof bilaa sabab kaaga tegay waxa ugu qanacday ma lahan. Haddana qofkii haddaa is dhihayso qofkaas wuu ku xumeeyey, wuu ku dhibay, dhibaato badan kuu geystay, Waxaa ku ilaawi kartaa micnaha sababtaas oo keliya oo dhihi kartaa sababtaas qofkaas kuu xumeeyo kaaga tegay oo wax bilaa sababa dee ku qancaysid. Haddaa ilaawi lahaana jaamacaddu iga horeeya oo markastaa arkaa qofkii, markastoo arkana walaahi xanuunka keliya usoo maray waxaa iga dara markaa arko waa qof oo kaa tegay, haddana inaa markasta aragtid xasuustiisii iyo wixii ma ilaaweysa dabcan oo kugu soo laalaabanaysa. Marka dhibka ugu weyn oo keliya ee haysta waxay tahay markastoo aa arkayo qofkiina aan ilaawi karin. Hadda WhatsAppku macnaha mararka qaar uu jaanis loo kale ama wixii soo dhammaysto wixiisa wuu kula soo hadlayaa qofkii, xiriirkiina toos inuu u wada marabo, laakiin dabcan saaxiibtinimuu kula soo hadlaya, jaamacadda wuu kaaga horeeya. Marka keliya waxaa ku wareer anigana xanuunka ma dareemi kara, asagu iska faraxsan yahay, laakiin aniga xanuunka ihaaya ma dareemi kara asaga. Marka dhibka ugu weyn oo keliya oo jiro waxay tahay qofkii uu kaa horeeyaba markii adiga aa islow ama ay dhahda ama is ilowsiisid, wax kastuu leeyahayna aa iska dileydid, oo kaa horeeya haddana markasta aa arkaysid.
Taariikhda isbarteen, muddadii walaalnimada ay wadaagayeen, inta xidhiirka jacayl ay lahaayeen iyo taariikhda ay kala hadheen, saddexdaba waan weydiiyey. Iyada oo aan gidaarna ku qoran warqadna ka akhriyin ayay saddexda taariikhood bay sheegtay. Taasina waxay muujinaysaa siday daacadda u
Waxaa kala harnay bishaan hadda oo dhammaanaysa shanteeda meelahaas, bisha hadda dhammaatay 12aad, 12aad shanteedaa kala harnay. Maxay ahayd 2018-ka? Adiga waxay ahayd bishii oo 2009aad, bishii 10aad meelahaas ahayd adiga.
Markana xiriirka wadaagteen?
Ya.
Markana xiriirka wadaagteen?
Marka xiriirka wanaagsan 18 May ahayd oo 18kii 19-ka 18 May ahayd.
2019-kii.
Haa.
May baa wadaagteen?
Haa.
Intaa kale walaaltinimada ka dhexaysa?
Bishii 10aad camal walaaltinimaa naga dhexeysa 2018-ka meelahaas.
Bishii shanaad ee 19-kii Walaaltinimada ka dhexaysa?
Haa. Walaaltinimaa naga dhexeysay.
Intan dambe ilaa 19-kii?
Haa, adi labadaas sano aa xiriir Haa.
jacayl ka dhexeeya. Marka tan kugu saameynta badan waa qofkii ay ilaaweysid oo haddana ay meel wada joogto.
Oo mar walba aa meel wada joogtaan dabcan, ama asxaabtii oo kale kugu taqaantay.
Tahay. Ugu dambeyn, Maria idinka ayay tale idinka sugaysaa, haddana way idinla talinaysaa ee siiya tilmaan toosan oo ay dhibkan kaga baxdo. Idinkuna fariintan ay idin sheegtay meel ku guntada oo mar kasta ku xidhnow barnaamijka Qiso iyo Qiiro, kana qayb qaado.
Marka hadda waxaan kala talin lahaa dhalinyarada kale, aniga waxay igu dhici lahaa way igu dhaceen, laakiin inaan qofna ku sameynin qof jeclaaday inuu qiyaamo ku sameeyo. Dabcan qofku macnaha howlihiisa gaarka iyo waxbarashadiisa wuu ka hari karaa oo macnaha gaabisa ku ammaan karaa. Dadka waxaa waa qof walba, qof haddii qalbiga laga jabiyeyna de wax walba macna uma sameynayaan inuu waxa sameeyo, wax walbana wuu ka hari karaa. Marka dhalinyarada waxaan kala talin lahaa inaysan qof qiyaamin. Qof ku jecelna lama helo dabcan. Dadka qof aan jeclayn haysanaa dareemi kara qofka macnaha in sida lagu helo qofku jecel. Marka waxaan ka macnaha waxaan u sheegi lahaa dhalinyarada ku xiran Dayax Films iyo kuwa kaleba inaysan qofna qiyaamin ama aysan niyadda ka jebin. Dabcan qof alahaas uu sano kula soo socday oo waqtiga kaaga dhumaya daa si fudud aad xiriirkiisa ku jirta dhibaatay keeni kartaa. Marka kale aniga walaa waxyaabo badan oo micnaha oo hadda faamiliga dhan leeyihin, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, laakiin aniga asaga waa u qoslaa dabcan, inay murug hayso ma muujiyo, laakiin dhibaato way igu jihaysaa. Micnaha dhibaatadeeda anigoo kaliya ugu koobanta, qofna lama wadaagin dabcan. Hadda ininkoo kaliya in la wadaagaya dabcan. Ninkan waxaa rajeynaya inaad talo fiican usoo siisaan. Haddii adiga qofkaas uu micnaha oo waxba iska kaaya gelin oon calaf isku lahayn, inaa sidaas Ilaah qalbiga iiga madoobeeyo. Haddii kalena micnaha oo wax isku micnaha wax naga dhexayn doonaan ama uu calafkayga ahaan doonana, inuu dabcan Ilaah sidii hore iigu soo celiyo.